Nin baa waxaa la yidhi hadda kor u indhabeelay. Marka wax allaale wuxuu arka wax ugu aragti dambeysay baa la yidhi bakayle. Muddo kadib baa waxaa laga sheekeeyey noolo kaleeto. Kolkaasuu wuxuu yidhi bakaylaha sheekaye. Waxaan uga golleeyey hadduu qofku caqli iyo garaad wax ku miisaamo uusan lahayn ee aragtidiisu meel ay kaga dhigto, waa odaygii bakaylaha ku indhabeelay oo kale, halkii uunbaa oo cad.
Waayo, waxaan ku hadlaya waa hadal, hadalna qofba sida uu doono ayuu u fasiranaya. Xaqiiqda horta aan caddaynaya waxay tahay inaan anugu aan ahayn muxaafid, inaanan ahayn mucaarad, yacni nin siyaasi inaan ahaynba oo baddaa siyaasadda ku jira, qolo gooniyana taabacsan ama raacsan ama isheeg.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan Soomaali weyne meel baa dunida ka joogtaan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafay, Allah weyn waxaa noo weydiinayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Eebbaha waxaan weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hooy uga yeelay, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo imaanu ka siiyo, kuwa dhashaysta Eebbahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaa in dhal barakaysana siiyo. Labadaan dalkeenniyo nabada iyo Soomaaliya midaysanna Allah weyn waa weydiisanaya. Maxaa khayr isdaba yaal? Waa maalin jimca ah, waana Ramadaan dhammaadkiisii iyo 10kii dambe. Waxa weeye xilli Leylatul Qadri iyo ma garanaysaa ayaama khayrkeedu badanyay. Eebbahay cibaadada hana ka aqbalo, ducada loo duceeyana ka aqbalo, dalkeena ma garanaysaa nabad iyo dadkeena oo midaysan waa muhiimad gaara iyo wax lama huraane. Haddaba waxaan ka hadlayaa inan dhalinyara oo suugaanyahana oo weliba ah dadka ma garanaysaa dee murtida la soo kacay iyo hadal wax laga faa'iidayo oo hadal uu yidhi muddo ka hor maanta intii aan caqli lahayn ay ku baraarugtay iin ka dhigayso. Inanka waxaa la yidhahdaa horta Shardi ama Sharlaawe, oo iyada ruuxeedu macno iyo magac xambaarsan. Dabeeto inanku maalmo dhoweedoo waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed isqabatayoo laysu boolxoofteynayayoo bulsho badani ay Xamar ka qaxdayoo qori laysu qaatay ayuu erayadaa yidhi oo dareen hadlay. Dareenkiisa marka wuxuu ku miisaamay qaxa faa'iidada uu leeyahay. Mid garab ama uusan ahayn, wuxuu la wada hadlayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo kala hadlayay arrinta tan ah qorigu ma garanaysa inuusan wax intifaac iyo faa'iido bulshada u ahayn, shacabkana dan aysan u ahayn ay xabadda daayaan, dhalintuuna uga digayay inaysan ahayn daryeel iyo dardaaran wacan rasaastooda qaata. Haddaba ereyadii inanku markaa uu ku heesayey waxa qaatay fanaaniin. Fanaaniintuna marka ay heesayaan hadallada dhaxalgalka ah ee ay isleeyihiin bulshada wacyigelinaya waane ayay u yihiin ayay buunbuuniyaano bulshada usoo bandhigaan. Laakiin dee dameer ciyaaya oo meelaha ka ciyaaya oo bulshadii kicinaya oo qabiil ku kicinaya oo qowl xun ku kicinaya oo qadiyadii leedatay iyo qarankeenna wixii duleeye ku kicinaya, hadalkooda cidina qaadan mayso, hees ku dhigi mayso. Dabeeto heestii markii ay qaateen fanaaniintu, waa Xuseen Jire iyo nin kale magaranaysa ee fanaana oo reer Iglana, ayaa dee qoladii meesha xun wax ka eegi jirtay oo aan ku tilmaamayo kuwaa ma garanaysa ayaan leeyahay dee waa odaygii bakaylaha ku indhabeelay soo boodeen oo baraarugoona waxay dhaheen qabyaalan. Haddaba adeer sidaad moodeen maaha, meel xun ba idinka gashay, waa dareen xuntiine. Inanka dhalinyarada ahi hore ugu heesayo hadalladiisu sida tani ahaayeen.
Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid ma kaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagtu yeelkeede xataa dhuunta ima qoysid. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhammacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankii sararanaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiigbaxayo, asna dhagaha beelaaya, dhugta iyo madaafiicda waxaan ahay kandhakafaara. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhawaq iyo ristaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuuman, adeer dhinac ka soo jeeso, dhibta kaalay ila qaybso, hadhakanina soo muuqo. Dhaqaaliya risaastaada adeer meel intaad dhigatid, dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibin. Qabka waan ka wada dhalannay, dhanka tihid qabiilkaani ee dhimo baltoogaaga. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Qorraxdiiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maanti, ama dhado qabow badan leh dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhowsho, dhulkoodii ka sii qixiyo, aqir aan laydhaafayne madaa dhabarka saaraaya, Ilaah noo dhex mari doona. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhib ma arag carruurtaadu, duruus baad u wada dhigatay, kuwabaa dhaqaatii.
Markii dambe ay fanaaniintu ku heesayeenna oo iyadoo muusiga iyo aragti kaleeto ay bulshada ugu soo gudbinayeenna, dhawaqa heestu sidaasan u ahaa.
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee.
Dhidid maka horo, wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, ana dheregta yeelkee, xataa dhuuta ima qoysid. Igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin, igadaa haydhiibin, adeer qoriga haydhiibin.
Inankaa dhallinyarada Ilaahay caqliga u barakeeya wuxuu ka digay dhibta qaxa, faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay. Xamar buu joogaa, degaan ahaana waxaa la tilmaamaya inuu ka yimi dhankaa iyo Cadaado, waxa igu maqaalaa weeyaan. Marka inankaas wuxuu ka digay waxa weeye, Xamarta uu jooga haddii ay gubato oo dhallinyarta qori qaadato oo la qaxo, faa'iidada u helayo isagu maxay tahay? Faa'iidadu dee heli maayo faa'iido, dhib iyo waxa weeye waxaan magaranaysaa dhaxal wacan ahayn buu helayayo endheefteeda ognahay Soomaali intaa 30 sano dib ka dhigtay adduunka. Taasuu marka tilmaamaya, wuxuuna tilmaamayay siyaasi dhan walba uu ahaado inaysan isagu mid dididaya iyo mid dhibi soo gaarayso aysan ahaan oo dhallaankiisu ay ilaashayiin, waana wax saxa. Marka dadka ka hinaasay ee ininka u quuri waayey aragtida iyo fikirka iyo ereyadaa uu qoray, war adeer, idinku wax qora oo caqli la imaada, dadku ay idinka qaataan oo aragti bulshada loo soo bandhigaa. Ma haddaysan qori karin ama aydan aragtideedii lahayn, ximaar ciya iyo waxma dhaantaan, aamusa oo dhashi iyo dhallaanka dadkoodii iyo degaankoodii aragtida saciimka ala joogto bulshada fikradaha wanaagsan ee dhaxalgalka usoo bandhigaysa haniyo dilinina. Taas wata. Waxa kaleeto niyo haatan batay, qofka hadduu nin xalaal ku dhashaa xildhibaayo sharwado yahay oo bombooniska xumaanta uu jecel yahay, dee waa shaydaan baa u qurxinayo, aragtidiisii inay saxan tahay buu isu arkaa. Hase ahaatee in la bombooniyo macno loo yeelo waa waxaan darajo ahayn iyo deeq degaankeena iyo dalkeennaba anfacaysa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u tilmaamaya noocyada baas ee dhalinyarada saameynta leh ee bulshada khayrka usoo bandhigaysa iyo waxyaabaha nabadda ah in la ilaashadaa la mudan yahay, in iyo dhaliil iyo ihaan loo jeediyo lama mudna. Nin qurbaha jooga oo ku dulaysan oo dhashiisii iyo dhallaankiisii aan u warhayn iyo mid kaleeto magaranaysa diifta iyo dayaca ka muuqata waddanka intuu joogay qol cidlaha ka soo ciyayay, caqli iyo garaad iyo wuxuu xataa dalkii garasho uu kula noqdo aan haysan, ayaa waxay rabaan inay bahdilaan oo niyad jabiyaan dhalinyaradii degaankoodii iyo dalkooda wax ku baratay ee murtida iyo macnaha lahayd ee maamuuska soo kordhinaysa ee wax laga faa'iidaya. Qofka hadduu nabad ku baaqo oo uu nabad doono, geyiga Soomaaliyeed iyo degaanka Soomaaliyeed waayadii hore waxaa la odhan jiray ninkaas nin raga same iyo wanaag iyo wax lagaga daydaa laga haya. Haataase dee dulliga iyo waxa weeye dadka shaydaanka u adeegaa batayoo deeqbay waxay ka dhigayeen ninkii khayr sheega in la yidhahdo waa sharwade. Caqli iyo garaadse waxa weeye Ilaahay kama simin. Weli walba hadda goor waxaa la yidhi oo yar baa waxaa la yidhi baa wuxuu arkay odayaashii oo shiraya oo waxay leeyihiin maanta waa la shirayaa, wixii ciroola iyo odayaal ha yimaadeen. Kolkaasuu wuxuu yidhi, ma wixii odayaalaa laisugu yeedhayaa mise wixii garaad leh ama caqli leh? Waxaan u ogol leeyahay, Ilaah baan ku dhaartee, inankaa dhalinyarada ah hadallada ka soo yeedhaya ee aada maqlayseen ee macnaha iyo maamuuska leh ee murtida xambaarsan, wax allaale wax social media ka hadlay qadiyad liidata iyo qabiil iyo qurun kaga hadla oo intaa hadlayay, intay hadlayeen baan ku yidhi ereyadiisa ma gaaraan. Intay hadlayeen ee caadifad iyo camal liita ka hadlayeen ee sidii dabeerihii ciyayeen, intaa yarta oo halka maalin ku hadlay weligood ma fikerin. Ficnaan lahayda xataa hadday isku dayaan. Marka waxaan leeyahay, adeer, meel xun ba idinla gashay. Qofka hadduu abwaan yahay, aragtida iyo dhawaqa iyo heesta uu sameeyo fanaan kasta ayaa jeclaan kara. Fanaankuna marka uu bulsho wax usoo bandhigayo wuxuu jeclaystaa waxa uu ku tuhmayey inay yihiin erayo bulshada waxtaru leh. Nimana kan fanaaniinta oo Ingiriiska joogo heesayana, dee inankan ka dhalinyarada ah ereyadiisay jeclaadeen, wax bulshada loo soo bandhigi karo waxtar u ah inay yihiin bay arkeen. Idinku maxaad haysaan oo laydinka qaataa aan cuuc iyo caac toon ahay? Camaladiinni iyo caqligiinni iyo muuqiinni baa isu ekaaday maayacnigiinna. Xadiis nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: "Falyaqul khayran aw liyasmut." War adeer, khayr ku hadla ama aamusa. Khayrna ku hadli maysaan, aamusina maysaan. Marka waxaan tilmaamayaa iyo lama horaana bulshada Soomaaliyeed inay ogaataa, war khayrka waan isfarnaa, innaga dana noota dalkeenna oo aanu aayaha iyo wixii horumarin ku gaarayno aynu isgaarsiinana, innaga noo dan noota.
Wixii dulinimo iyo darajo ah oo dalkeenna dib u dhigay inaynu diidnana innagay dani noota. Barnaamijka sii sheergareeya intii khayrka iyo samaha jecel. Waxa weeye intii dulinimada iyo daryeelka magaranaysaa ee aan aqoonna ee dayaca iyo dalku inuu dib u dhaco doonayan, waxa leeyahay bilcibaadiya aakhirkeedii baa lagu jiray. Ilaahay khayrkeedii fahansiiyo, ma haddii kale si kalea laydin fahansiinaya. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.